Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii tartanka shaxweynta. Ciyaarta maanta aynu fadhinaa waa Group D, ciyaartii afaraad. Daawadayaal, waxaa soo aragteen ciyaaro hore oo Group D ah iyo ciyaaro kasii horeeyay oo Group A, Group B, Group C. Maanta waxaynu fadhinaa laba ciyaaryahan oo aad ciyaartooda hore usoo aragteen, Cabdilaahi oo hal ciyaar soo badiyey iyo waxa weeye Maxamed oo isaguna hal ciyaar soo badiyey. Tartamaha koowaad weeye Cabdilaahi, tartamaha labaadna waxa weeye waa Maxamed. Intaasi kadib haddii aan kaga gudubno, bal haddii aan weydiino ciyaaryahanada iyaga dareenkooda ciyaarta maanta. Cabdilaahi.
Dareenkaygu wuu wanaagsan yahay. Inkastoo ninkan nin dee xarig yaqaan lagu sheegayay oo imika halkan laga naadinayay, haddana waan kalsooni baan ku qabaa.
Kalsooni baad isku qabtaa?
Kalsooni baan isku qabaa anigu.
Ciyaarta maanta waxaa rajaynaysaa?
Insha Allah inaan guuleysto waan rajeynaya.
Maxamed.
Ku guuleystana waa
Bal ciyaarta maanta ka waran adigu?
Ciyaartan waa ciyaartan in odaya iga hor yimid, laakiin waan waa khayr baan rajeynaya.
Khayr baad rajaynaysa.
Haa.
Waxa weeye diyaar garowgaaga iyo kolley dee ciyaaro badanna waynu hadheen.
Haa.
Ciyaartanna waxa weeye waxa ku xidhan horusocodka gruubkaaga iyo halkaad kooxda kaga biirayso. Iyada maxaad waxa weeye guusha maanta maxaad leedahay?
Guusha waa wallahi wax badan baan rajeynaya.
Kolley waxa farda la soo hayo.
Maxaa la iskugu faani?
Maxaa la isugu faani?
Waa u hambalyeynaya anigu waan ku badiyo.
Anna waan hambalyeynaya, mid kaa ka daran baan u hambalyeynaya.
Runtii daawadayaal, labada ciyaaryahan labaduba guusha iyo guuldarrada way soo diyaar garoobeen, waana waxa weye astaanta ciyaaraha iyo tartanada, waana astaanta ciyaaraha iyo tartanada, maadaama oo mar kasta oo la tartamayo ay guushu raacdo cid gaar ah, guuldaraduna ay raacdo ka kale kasoo horjeeda. Bal maanta waxaynu eegi doonaa ciyaaryahanka halkaasi guusha kala caraaba ee ku guuleysta abaalmarintaasi aan gacanta ku haya iyo ciyaaryahanka isagoo halkaasi guuldarrada kala caraaba ee ay yaraato mustaqbalkiisa uu ku leeyahay Group D, maadaama labada ciyaaryahanba ciyaarta maanta ay ciyaarayaan tahay ciyaar jaangoynaysa kaalinta ay ka galayaan Group D. Runtii daawadayaal, aynu eegno marka koowaad Cabdilaahi. Cabdilaahi, kolley hordegaadaa leh.
Inoo bilow.
Ciyaarta inoo bilow.
Inoo bilow. Deg deg.
Waan digay.
Soomaa degin?
Haa.
Anna waan degay. Kaasaa degtay. Kaanaa degay.
Kala yara fogaatee.
Waa kaliya kaasaa iska degtay reerkayga waxaan waay. Waxaas ma saddex
Waa saddex Maxamed waxaas. Soo Maxamed mahay?
Haa, Maxamed, haa. Cabdillah, saddex haddaan ku siiye, maxaa qaar hore siiyey? Waan siiyey.
Imabaad siin.
Kuma siini adiga, niyo adiga waan kaa shakiyey.
Imabaad siine.
Ma saddex kala? Waxaa ma saddex un baad taaganaysaa? Qaada baa naga daayo.
Waa ritay.
Maad riday?
Haa.
Ooda maxaad ku sheegi weyday niyo Axmed axmaqsanida?
Adiga waxba isku sheegi maysi.
Hadda macmiil
La isku celin maayo. Ninka yidhaa wixii celi.
Waa ceeb.
Ceeb bay noqotay.
Kaale naga daa waaye.
Taasna waa saddex iyo four ayaan waxba kuu qarinay.
Ma saddex foorar kale?
Haa.
Taasaan meesha waa laakiin mid kale. Taana naga daa waaye.
Mayo hee dhaha. Bahasha waxay. Horta way kala fogfogaato. Hor dushaas soo maaha dushii waan degay.
Waa dushii. Dushaas iska degtay.
Haa.
Dushaana iska qaado.
Anigu waxaan ula qaadaya waa maxay?
Munkar ma loo qaadayo.
Xadhkii la sheegay. Xadhkii la sheegayaa. Kaana waan dhigay.
Ma kaa kale? Kaana haddaan ku siiyo ka waran? Naga daa ooda ni oodan waxay meedhaneen lagu soo wadaa un baasha. Baasha ile marba.
Kaana waan dhigay.
Wax ma tan kale naga daadi.
Maxaa hadhay?
Kaa iyo ka kaa hadhay waa Iyo kaa.
Kaa sare.
Haddaan kan isku galo oo uu kaa ritoon qaado.
Raaciisiiba kaasaan imika dhigo kan ugu dhigay. Waan qaaday, ku qaadaya. Jaraha yar baan kuu galay anigu.
Jaraha yar. Haya kaana naga daa.
Saddex ma yaala aniga soo maan lahayn.
Adaa Haa.
Haa.
Kebaad qaaday?
Waa sidee?
Wax irmaanta kale xagga irmaanta mana ogaaba. Jarahan oodan baan qaaday anigu.
Halkaa waan ka dhacay. Jiraha kaba qaado.
Ma si ka siisa?
Haa. Hayo xadhiggan diiday anigu.
Nin Haddaan kaa gala ka warran.
Taasaan ka shakiyey. Waa irmaan, ma irmaanta?
Haa. Irmaanta waan geliya. Aniga baad irmaan ila timi.
Waan ka saaray.
Maad ka saarta haddana?
Horta haddaan halkaa qaado, laakiin saddexdaas waan ka saaray niyo anigu.
Dee naga daa, dee waana kasaan u qaadnay.
Ninku waa kan igu soo taray.
Ma soo tarin.
Waan iska baxay.
Ma iska baxday? Kaanaa baxay.
Horta xadhig soo kamaan badbaadin.
Xadhigu kaa dheeri maxaad xadday? Kaanaa baxay.
Jara bax baa.
Jara bax toos.
Armaan wade.
Aniga waxaan ku weydiiyey. Waxaa ku kala bateen.
Waa armaan wade kaasu.
Marmaan wadaan.
Lagama tegi karo.
Iyo xadhignimo malaa ku meesha ku dhow yahay malaa. Naga daa irmaan wadaan nima yeelay. Irmaan.
Kaygana iska dheeri.
Kaaga anna kaasaan iska baxay. Noocaas.
Habeenka ma yaalan aniga.
Waan kaa guray waa is waan kaa guray weli.
Haa.
Waagana anaa guraayo keen.
Niman baa iga xantisiyey oo yidhi xadhig. Laakiin isaga tegey.
Haatani daawadayaal, waxaa inoo dhammaatay ciyaartii koowaad ee waxa weye labada ciyaaryahan, iyadoo sida runtii ciyaartan ay ahayd ciyaar aada u xalad badan, ciyaar ay ka muuqato xirfadi, guushuna ay raacday Cabdilaahi. Ciyaaraha dambe ayaynu eegi doonaa iyo waxa weeye natiijadu halkay ku dhammaato. Daawadayaal, markan waxaa hordega leh Maxamed. Maxamed, ciyaartayna bilow.
Waan degay mar hore.
Waa.
Kan anaa degay. Kan anaa iska degay. Kan anaa degay. Waxaan iyo saddexdan maxaa ridan weyday bahasha?
Habeen arkay. Aba i tusay.
Iyo laambada bahashan.
Saddexdaasan jeed.
Saddexdaas ka qaado. Waan bixiyaan saddexda waxaa laguma weliga ma celin.
Waa ridi ma qadee.
Waa ridi soo ma qadee. Kaan anaa dhigay.
Kanaan.
Kaa. Kaanana iska deg.
Kama yeelaya.
Ma yeeleysid. Anna kaama yeelaba. Taa maxaa lacagta ahayd. Kaan naga daatay.
Haa, jira miyaa diiday?
Haa. Way soo hoyatay. Kaana tegey.
Maxaa hadhay?
Kaa sax. Waxna qaad. Waa qaadsan.
Kaasaan iska qaada.
Kuurtaa waan hay meesha aan la keen la keenka.
Waxaas meermaan baa.
May, waa laba jaroo yaryaroo weliba aan naf lahayn. Maxaa saa oranaysaa?
Waan
Anigu bartasan.
Kor u qaad mikrofoonka softigana keen.
Bartaana ka rida, Cabdilaahu. Dee kan maana dhalay. Haddaan ku xidho ka waran?
Kan meel jira baan kan xidhmaya.
Kee?
Yarta iskala joojiya.
Waxaa miya?
Birtaa yarna iska xaggan ka taha.
Ismaa xidhmaya.
Aan talaalay.
Waxaan markii hore iska ilaa maanta uu yaalay.
Iska
Nimanka aragteen.
Cabdillah maana dhasle.
Adaa soco.
Bartaana ka riday kow. Dee kan kanba kan muxuu ahaa?
Iska joog, cidina isku celmaysaa la yidhi.
Ma gabar bay kasoo duuday waxay?
Waan dhaco, waan qaaday ma guntay.
Inay xagga
Intaa keen.
Wada bartaa ka fadhiiso.
Hadda xadhig ma jiro.
Yeelko. Keen kana.
Saasaan kugu dhigay.
Sidee?
Saa.
Saanaa taqaanaa.
Keen.
Irmaan taa toosay maanta ma filaysa.
Tayd maxay tahay?
Teede.
Halkaana waan ka dhaca.
Alla, waxay taa ii qarisa anaa taa ogaaba. Hay. Ninkaagu maxaagu mar irmaan baan.
Halkan jira miiga taagan yihin.
Haa, midka labaad baa haysaa.
Keen dabadaa yar.
Ma mid kalena ku harsan yihin?
Dee hay, kaana iga keen.
Waxaa ku kala weyn miyo dhamaanaynba.
Dee laba saddex iyo saddex baa isku soo haray iga gur.
Ma laba saddex iyo saddex baa?
Kaasana wuu baxay.
Keen, keen.
Markani daawadayaal, waxaa iyaduna inoo soo dhamaatay ciyaartii labaad oo mar kale ay guushu raacday Cabdilaahi. Runtii waxay ahayd ciyaar aada u fiican, ilaa iyo jarihii ugu dambeeyey laisla gaadhay. Waxa weeye daawadayaal, sidaad arkayseenba, haatan waxaynu joognaa waktigii aynu siin lahayn qoryo tuurka aan gacanta ku hayo, oo siaan horeyba u sheegnay ciyaaro badan oo aada daawateen, garabka midig uu noqonaya haa, garabka bidixna uu noqonaya maya. Taasi macnaheeduna ay tahay cidda uu qoryo tuurku soo sarreeyo inay qaadan doonto nasiibka hordega. Aan waxa weye u tuurno, aan eegno nasiibka cidda uu siiyo. Daawadayaal, saad arkaysaanba, waxaa halkaasi ka muuqata haa, oo macnaheedu yahay inuu hordegayo garabka midig Cabdilaahi. Cabdilaahi, laba ciyaarood horena badisay, tan aduu nasiibka ku siiyey, bal ciyaarteena dig.
Axmed, waa rikoori ugu dambeeye waaye. Waan tegayaa.
Hey.
Waan tegay Axmedow, muxuu ahaa? Maxamed Miyuu ahaa?
Anna waan tegey. Haa, Maxamed, anna waan tegey. Cabdillahi sama waan tegey.
Iga data. Saddexdaa ilaa waan ridanaya.
Qaado. Iga tag.
Khatar. Maa degtay?
In yar iga raalli ahow.
Waay. Wax qaad.
Waan qaaday.
Maada qaadan.
Saddexaa hoose ma lihi anigu.
Haa.
Waan soo jara baxay. Waan soo galay. Waan jara baxay. Halkaasaan u baxay.
Halkaas soo maad bixin.
Iska soo ama saddexdaa yar bay tegaysaa ama taydani.
May taada si tegaysaa.
Miyaad rogtay?
Haa.
Waan jara baxay.
Jiid.
Kaa ka dhaaf ama kaaga baxa.
Waayo maanta waad badisay.
Kaa
Waan kaa guray.
Haa.
Si kooban soo sheeg.
Runtii daawadayaal, saad arkeyseynba ciyaartu waxay mar kale guushu raacday garabka midig tartamaha koowaad Cabdilaahi. Saasina waxa uu meel fiican kaga jiraa gruubkiisii, isagoo haatan wataa 3 dhibcood oo uu halkan ka qaatay iyo dhibic hore uu soo qaatay, halka Maxamed uu sitay ilaa haatan hal dhibic. Labada ciyaaryahan waxa uu kala dhiman min hal ciyaarood. Ciyaaraha dambe iyo waxaynu ogaan doonaa bal sida cidda joogi doonta ciyaarta Group D finalka sideedeeda una gudbi doonta kooxahaasi. Runtii marka hore haddaan dareenka ciyaartani weydiiye Cabdilaahi. Cabdilaahi, maanta saddexdii ciyaarba waad badisay.
Haa.
Bal ciyaarta maanta ka waran.
Axmedow ka warramee, inkastoon baqanayeyba oo ninkan lahaa xalig buu yaqaanaa, haddana waan ku guuleystay.
Hey.
Dee alxamdulilah waan ku guuleystay. Waan hambalyanayaan maya saaxiibkay.
Ciyaar Adiguna soo hambalyeynaysaa?
Anigu waan hambalyanaya, haa, waan horena waan sheegto badiyana waan hambalyanaya, mar walba waan horreysiinaya.
Guushaadana?
Guushaydana inuu hambalyeeya baan jeclay dee inkastoo.
Runtii weynu eegi doonaa Maxmed.
Haa, waan u hambalyeynaya guusha.
Ciyaartii maanta horta ka war. Tena hambalyada gaadhi.
Ciyaarta Ciyaarta wallahi ciyaar badan bay dhacday, laakiin waa nasiib ahaa
Hey.
Laakiin ninka Cabdillah saddexda goor buu badiyay, waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay insha Allah.
Socota iyo galbo.
Haa, socota.
Runtii daawadayaal, haatan waxaynu joognaa waqtigii aynu abaalmarinta siin lahayn ciyaaryahanka maanta oo ah Cabdilaahi. Cabdilaahi, baalshash jababaqad haysa waa abaalmarintii.
Waan kartay.
Baliga guddoon.
Waan kaa guddoomay Axmedow.
Runtii ciyaar aada u fiican bay ahayd. Iminkana waxaan soo gaadhnay waqtigii aan idin macasalaameyn lahayn guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena maanta. Waa anigo Axmed Jaamaca, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.